Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu lilah wsala allahu wasalam calaa nabiyina Muxamed. Kusoo dhowaada maado cusub oo ka mid ah maadooyinka luqadda Carabiga. Maadadaani waxaa la dhahaa asarfu, sarfiga ayaa la dhahaa. Waxaan insha Allahu tacaala qaadan doonaa ama bilaabi doonaa kitaabkeena oo ah Itxaafu Dariif biduruusin sahlatin min cilmi tasriif. Itxaafu Dariif biduruusin sahlatin min cilmi tasriif. Cilmigan waxaa la dhahaa sarfina waa la dhahaa, tasriifna waa la dhahaa. Kitaabka waa Itxaafu Dariif, qofka caqliga leh in loo hadiyeeyo, biduruusin sahla, cashiro fudud oo min cilmi tasriif ka mid ah. Cilmiga sarfiga maxaa la dhahaa? Muxuu ku saabsan yahay? In sha Allahu tacaala waxaan ku qaadan doonaa cashirkan koobaad hadduu Ilahay. Addarsu alawalu, cashirka koobaad waxaan qaadan doonaa tacriifu sarfi. Sarfi maxaa la dhahaa? Addarsu alawalu, cashirka koobaad, tacriifu sarfi. Sarfi maxaa la dhahaa? Asarfu luqatan, sarfiga luqadda Carabiga waxaa la dhahaa altagyiir waltaxwiil. Tagyiir waa bedelid, tagyiir waa bedelid, taxwiilna waa wareejin. Shay shay loo bedelo ama shay la wareejiyo, labadooduba sarfi waa la dhihi karaa. Asarfu luqatan, sarfiga luqadda Carabiga waxaa lagu dhahaa altagyiir waltaxwiil. Tagyiir waa bedelid, taxwiilna waa wareejin. Ka sarfi nuquudi, lacagta oo la sarifoo kale waa sarfi. Hadda sarifid waa ay tagyiiruhaa, bedelideeda wey. Wa minhu, waxaa ka mida macnahaasi oo bedelidda ah, taxwiilka ah, qowluhu tabaaraka wa tacaala: sarafa Allahu quluubahum biannahum qowmun laa yafqahuun. Sarafa Allaahu, Ilaaha leexiye wa taxwiil ku sameeyey, quluubahum, quluubtooda. Maxaa yeelay? Biannahum, bisababi annahum, ayagu qowmun dad weeye, laa yafqahuuna, wax fahmayo aan fahmaynin. Sarafa waa wareejiye wey sarafa. Wa qowlihi tabaaraka wa tacaala, alla hadalkiisana waa u daliila oo yidhi, wa minhu qowluhu tacaala, wa qowluhu tacaala: wa tasriifi alriyaaxi wasaxaabi ina fii khalqi samaawaati. Aayadda kasoo bilaabanaysa, ina fii khalqi asamaawaati waalard. Ilaahay habeen iyo maalin isbedbedelaan iyo ma aragtay fulkiga iyo doomaha iyo kulligood, wa tasriifi riyaaxi iyo dabeeshoo la badbedelo, tagyiiruhaa wa mar dabeel xoog badan, mar khafiifa. Tasriif ujeedado iyo sarfi waa isku mid waa yahay. Wasaxaabi iyo daruurta, almusakhari ee la sahlay, bayna asamaa'i waalardi, samada iyo dhulka dhexdooda ahaatay, la aayaatin ayaa ku sugan. Marka sarfiga saas ayaa luqadda lagu dhahaa, takhyiir iyo taxwiil. Sarfiga, walaalayaal, luqadda Carabiga waxaa lagu dhahaa altagyiir iyo wataxwiil. Sarfi waxaa loogu bixiyey bedelid. Hadda sarfu nuquud, lacagtoo la sarifo. Soomaaliga xataa sarif ay dhahaan, sarif iyo sarif ereyga Carabiga sarf, saad iyo ra iyo fa, ama tasriif dheh, bedelid waa noqdaa, takhyiir waa bedelid, ama taxwiil wareejinna wuu noqdaa, meel wax laga wareejiyo saan loo wareejiyo, tasriif wareejinna wuu noqdaa, ama takhyiir bedelid. Waxaa ka mid a labadaba Qur-aanku waa ku soo arooray. Allah subxaana wa tacala wuxuu yidhi: sarafa Allahu quluubahum. Munaafiqiinta markuu Ilahay ka hadlaya, quluubtooda Ilaahay waa leexiyey, xaqiyoo ka jeediyey. Waxaa kaloo ka mid ah tasriifu riyaax, dabeelaha oo la bedelo. Ilahay subxana wa taala aayaadkiisa ayay ku tusinaysaa, tasriif alriyaaxi wasaxaabi almusakhari bayna asamaa. Waistilaaxan, heshiinta culummadana, sarfi waxaa lagu dhahaa cilmun, cilmi waaye, cilmigaasoo biusuulin asalo leh, asaladaasoo tucrafu bihaa lagu garto axwaalu abniyati alkalimaati, kelimooyinka dhisasyaashooda qaababkeeda lagu garto, kalimaadkii alcarabiyati carabi ahayd, allatii kalimaadkaasoo laysat biicraabin, icraabna aan ahayn, walaa binaa'in, binana aan ahayn. Waistilaaxan, heshiinta naxwoleyda sarfiilayda, cilmun huwa sarfiga cilmun cilmi waaye, biusuulin asalo leh, tucrafu bihaa waxaa lagu gartaa usuushaasi axwaalu abniyati alkalimaati alcarabiya, kelimaadka luqadda Carabiga dhisasyaashooda qaab dhismeedkeeda lagu gartaa, allatii qaab dhismeedkaasoo laysat biicraabin, gadaalka badbedelidiisa aan ahayn, walaa binaa'in, gadaalka badbedelidiisa la-aanteed aan ahayn. Ow amase taxwiilu lasli alwaaxid, hal asal in loo bedelo.
Ilaa amhilatin mukhtalifa, miithaalooyin kala duwan loo bedelo, limacaanin, liajli macaanin, macaani daraaddeedna loogu bedelo, macaanidaasoo maqsuudatin laga dan leeyahay oo la rabo, laa taxsulu aan sugnaanaynin ilaa biha, in la badbedelo oo macaanidaas la siiyo mooye aan ku sugnaanaynin. Kasmayil faacili walmafcuul oo kale, ismu faacil, ismu mafcuul oo gadaal noogu imaan doono oo kale weeye. Ow amase istilaaxa labaad, taxwiilu lasli alwaaxid, hal asal in la bedelo, ilaa amhilatin mukhtalifa, mithaalooyin kala duwanna loo bedelo, limacaanin maqsuuda, macaani loola qasdaayana loo bedelo, laa taxsulu aan sugnaanaynin ilaa biha, in lala imaado mooye macaanidaas oo mukhtalifada ah ama amhiladaas in lala imaado mooye macaanida ma xasilayaan. Kasmay lfaacil oo kale, ismufaacilka, walmafcuul. Sarfiga, walaalayaal, istilaaxa culummada laba ayuu leeyahay. Istilaaxa koowaad waa cilmi oo usuul wato, qawaacid wato, waxaana lagu gartaa ereyga qaab dhismeedkiisa ayaa lagu gartaa. Icraabna ma ahan, mana ahan bina ma ahan. Maalan ereygan waxaa lagu leeyahay facila waay. Facila dhismihiisa saanaa u dhisaysaa, facila qaabkaasaa u dhisaysaa, gadaashaan ma fiiray sarfiga. Waxaa u dhisaysaa facula, ereyga qaabkaanu ku socdaa, facula nidaamkaasuu ku socdaa, saas waa la dhihi karaa. Waxaa kaloo, walaalayaal, oo la dhihi karaa ereyga dhismeedkiisa sida oo maaragta jamac oo kale, mafaaciilun oo ku imaana, qaabkaasuu ku imaana, mafaaciil qaabkaasuu ku imaana. Ama istilaaxa labaad, walaalayaal, waxa weeye taxwiilu lasli alwaaxid, halkii asalaa waxaa loo bedelayaa miithaalooyin kala duwan. Maalan daraba, wuu garaacay, ficilkii waa kan. Qofkan wax buu garaacaa, garaace waaye dheh, daaribun, qof wax garaaco waaye. Qofkan waa la garaacay dheh, madruubun, mid la garaacay waaye, madruubun, mid la garaacay weeye. Ha, daarib ismu faacil aan lahaa, madruub yadribu ficilkii kale waay, wuu garaacahayaa. Idrib garaac, daarib qof wax garaaco, daraab qof garaacid badan, sidaas ayaa loo isticmaalaa weeye. Marka ismu faacilka iyo ismu mafcuulka oo kale sidaas weeye. Sarfiga marka tacriifkiisa waa kaasaa, labadaas istilaax ayuu leeyahay, labadaas istilaax. Mawduucuhu mawduuciisa, mawduucuhu mawduuciisa alalfaadu alcarabiya, waa ereyada carabiga ah waaye, min xaysu tilka alaxwaalu, xaaladahaas xaggeeda, macnaha xaaladihiisa dhinaceeda, kasixati, sida inuu saxiix yahay oo kale, waliclaali, inuu ciladaysan yahay oo kale, walasaalati, asal inuu yahay ereyga, waziyaada, ereyga wax in lagu daray. Wayakhtasu, wuxuu la gaar yahay, bilasmaa'i almutamakina, asmaada icraabteeda ee degtay ayuu ku gaar yahay, iyo walafcaali almutasarifa, iyo afcaasha gadgadoomaysa ayuu ku saabsan yahay. Haddii lagu weydiiyo maa mawduucuhu, sarfiga mawduuciisa maxaa waaye? Mawduucuhu mawduuciisa waxa weeye alalfaadu alcarabiya, waa ereyada luqadda carabiga, min xaysu tilka alaxwaalu, iyadoo la eegaayo xaaladahaas, kasixati, sida inuu caafimaad qabo ereyga, waliclaali, inuu ciladaysan yahay o kale, walasaalati, inuu asal yahay oo kale, waziyaada, inay wax zaa'id ku yihiin oo kale. Wayakhtasu, wuxuu gaar la yahay, bilasmaa'i almutamakina, asmaada ficilada, asmaada ciraabta ay degtay ayuu la gaar yahay, walafcaali almutasarifa, iyo afcaasha gadgadoomto ayuu la gaar yahay. Sarfiga mawduuciisu waa maxay? Mawduuca cilmiga sarfiga waa alalfaadu alcarabiya, ereyada luqadda carabiga waaye. Waxa ku imaanaya sida ereyga inuu caafimaad noqdo, saxiix yahay, muctal, ere ciladaysan oo jiran yahay, sida asal inuu yahay, ziyaada inay ku jirto, waxyaabahaas oo ka hadlaa sarfiga. Mawaadicdiisa taa ayaa ka mid ah. Sarfigana wuxuu galaa asmaada la icraabo ayuu galaa waay. Isim jaamida ma galo, asmaada mutamakinada ah oo la icraabo badbedel maayo ayuu galaa, iyo ficilada mutasarifada ah, ficilo jaamid ah oo qalalanaa jiro aan babedelmaynin. Waadicu cilmi sarfi, cilmiga sarfiga yaa dejiyey, dejiyihiisa? Su'aal: waadicu cilmi sarfi, sarfiga yaa dejiyey? Qiila, waxaa la dhahay, ina awala man wadacahu, sarfiga ninka ugu horeeyey oo dejiyey waxa weeye, mustaqilan, asigoo madax bannaan, huwa Mucaad ibnu Muslim Alharaa, nin la odhan jiray Mucaad ibnu Muslim Alharaa, almutawafa, ee la oofsaday, sanata 190, 190-kii la oofsaday, hijra, hijriyada.
Faallafa Siibaweyhi, Siibaweyhi horta wuxuu alifay alkitaaba, kitaab la dhaha ayuu alifay, lilnaxwi wasarfi ayuu u alifay. Uma afradahu, kadib waxaa gaar yeelay Abuu Cuthmaan Almaazini, ninka ardaydii heer maaragtay Basriyiin ahaa, Abu Cuthmaan Almaazini ayaa gaar yeelay, almutawafa ee la ofsaday sanata 200 249, 249, bitasniifi, sanifid ama kitaab qorid ayuu ku gaar yeelay. Faatlaqa calayhi, wuxuu ku magacaabay altasriif, tasriif ayuu ku magacaabay. Waadicu cilmi sarfi, cilmiga sarfiga midka dejiyey. Ina awala man wadacahu, qofka dejiyey waxaa ugu horeeyey mustaqilan, asagoo madax bannaan, huwa Mucaad ibnu Muslim Alharaa almutawafa ee la oofsaday sanata 190, 190. Faalafa Siibaweyhi, Siibaweyhi wuxuu alifay alkitaaba ayuu alifay, lilnaxwi wasarfi ayuu u alifay. Uma afradahu, waxaa gaar yeelay Abu Cuthmaan Almaazini almutawafa ee la oofsaday sanata 200 249, bitasniifi, sanifid ayuu ku gaar yeelay oo gaar ayuu u sameeyey. Faadlaqa caleyhi, wuxuu ku magacaabay altasriif. Sarfiga yaa dejiyey oo ugu horeeyey? Sarfiga qofka ugu horeeyey oo si mustaqil ah, madax bannaan u dejiyey, culammada waxay sheegaan sheekh la dhaho Mucaad ibnu Muslim Alharaa. Wuxuu ka mid ahaa nin mucamar ah oo aad u cimriyeeyey ayaa la sheegay inuu yahay Mucaad ibnu Muslim Alharaa, ilaa 120 sano ilaa oo noolaay iyo wax ka badan. Ninkaas oo mucamarka ah ayay culammada u nisbeeyeen. Sideedaba Imaamu Sibaweyhi waagii hore cilmiga sarfiga ah ma ka madax banaaneen naxwada, way isku dhex darsanaayeen. Kitaabka ugu horeeyey oo naxwada laga qoray Alkitaabu aa la dhahaa. Alkitaabu waxaa qoray Imaamu Sibaweyhi ayaa qoray. Sibaweyhi marka sarfi iyo naxwada baa iskugu jiraan kitaabkiisa. Ardaygiisa gadaale waqti dambe imaada ayaa wuxuu sameeyey qaybta sarfiga ayuu gaar u saaray. Markaasuu wuxuu u bixiyey Altasriif ayuu u bixiyey, Altasriif ayuu ku magacaabay. Aan qaadano su'aalaha cashirka. As'ilatun wa tamaariin, su'aalo iyo egsaasyo. Su-aasha koowaad: maa huwa asarfu? Sarfi maxaa la dhahaa luqatan, xagga luqadda markii la eego, waistilaaxan, heshiinta culummada markii la fiiriyo, maxaa sarfi la dhahaa? Maa huwa asarfu luqatan waistilaaxan? Sarfi maxaa la dhahaa luqadda carabiga markii la fiiriyo, istilaax ahaan heshiinta markii la fiiriyo? Su-aasha labaad: maa mawduucuhu? Muxuu ka hadlahayaa? Maa mawduucuhu? Su-aasha saddexaad: Man huwa man awalu waadicin? Waa maxay midka ugu horeeyey ama qofka ugu horeeyey oo dejiyey fii cilmi sarfi, cilmiga sarfiga qofka ugu horeeyey oo dejiyey waa kuma? Cashirkeena maanta oo koowaad aan ku baranay tacriifu sarfi, sarfiga in la tacriifiyo, halka ayuu ku egyahay. Wabillaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullah.